Wax badan waad maqasheen dad fara badan oo lacagta si fudud ku sameeyey, islamarkaasna noloshoodu ilbiriqsi isku beddeshay. Hase ahaatee weliba maqashay qof dhagax u beddelay dahab, islamarkaasna samaystay kambaniga ugu weynaa ee caalamka kaasoo dahabka soo saaro, sidaasna lacaga fara badan ku leexsaday, dhammaan caalamkana ka yaabiyey. Qisadana caawa kaaga sheekeynaya saaxiib qaali, waxaana waa 100% inaad moodaysid filin caadi inaan kaaga sheekeynayo. Sidoo kalena waxaan kaa ballan qaadaya haddii aad ku takhasustay inaad qiyaasto dhammaadka qisooyinka iyo filimaanta qisadana caawa ku wado, ma qiyaasi kartid waxay ku dhammaanayso. Dadka qaarkood ayaa waxaa ka dhadhacsan dahabka in si fudud lagu helo, islamarkaana dadka buurta u shaqo tago sida dahabka usoo guraan ee dhagaxaan waaweyn dhowr kiilo dahab maalinkii soo aruurinayaan. Hase ahaatee dadka dokumentariyada iyo filmaanta daawado waxay ogyihiin sida hal garaam oo dahab usoo saarto waxaa laga yaabaa inay kuu qaato dhowr isbuuc ama dhowr maalmood oo kala duwan inaad soo aruuriso, islamarkaasna dhagaxaanta aad dhaqdhaqdo, yacni process dheer ayaa maraysaa sida hal garaam oo dahab usoo saarto. Marka dahabka si fudud laguma soo saaro. Oo saacadana kula hadlay waxaa jira kumanaan qof kuwaasoo buuraha qodayo sidee noloshooda wax uga bedelaan. Waxaana xusid mudan dahabkana qiimo u yeelayo in lagu qiyaaso tirada dahabka ee ku kaydsan caalamka ku dhowaad 300,000 oo tan oo kilograam oo dahab ah. Hase ahaatee tirada lasoo saaray waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 190,000 oo tan oo kilograam oo dahab ah. Tiradaas hadda ku xusay oo 190,000 ah waxaa lasoo aruurinayay from Nabi Aadan ilaa waqti xaadirkan. Waa tirada la hayo, tiradii Ilaahay halaagay sida Qaaruun oo kale. Waxaa Qur-aanka ku xusan in furayaashiisii yani dad fara badan ay qaadi jireen. Marka dahab aad u fara badan ayuu ninkaas haystay. Marka waa tirada haddadan gacanta lagu hayo ee ma ahan wax ay qiyaaseen. Xitaa ani waxaan aaminsanahay 300,000 oo ku qoran yani warbixinada in ay ka badan tahay dahabka Ilaahay dhulkan ku keediyey, lama qiyaasi karo siday aniga ra'yigay ila tahay. Hase ahaatee 300,000 waa siday masaadirta sheegayso. Marka dhammaan dahabkaas haddii la dul saaro cabirkeeda waxay gaaraysaa ku dhowaad 21 mitir oo keliya. Oo hordhacana caawa qisadana ku bilaabay waxay xiriir toosan ula leedahay qisadana caawa idinka sheekeynayo. Waxayna ku saabsan tahay ninkaasoo lagu magacaabo Michael D. Guzman. Oo Michael Philippine ayuu wax kusoo bartay, wuxuuna ku takhasusay cilmiga loo yaqaano geologia, waana cilmiga ku saabsan macaadinta iyo dahabka iyo waxyaabaha dhulka laga soo saaro. Oo jaamacadiis markuu ka dhammaaday wuxuu u shaqo tagay Indonesia, isagoona markaa ka tagayo Philippine. Wuxuu Indonesia u tagana wax kale ma ahee, waa in macaadintaas waddanka ka soo saaro, maadaama waddankan lagu yaqaano in macaadinteeda iyo dahabkeeda ay aad aad u badan tahay. Oo qofka maanta siyaasadda caalamka ku xiran lana socdo wuxuu ogyahay dhammaan dagaaladii u dambeysay in asbaabaheeda ay ahayd asbaabo la xiriirto macaadinta iyo khayraadka. Oo shidaalka awadeed ayaa waxaa loo burburiyey waddamo aad aad u fara badan, waxaana ka mid ah Ciraaq iyo Liibiya. Khayraadka dhulka awadeedna Suudaan ayaa waxaa la isku dayay in loo burburiyo. Hase ahaatee Ilaahay baa ka badbaadiyey burburka, qayb weynna waxaa ka ahaa isku dubnaanta shacabka. Ukraine iyo Russia wax kale iskuma hayaan ee waa khayraadkaas qofkii la wareegi lahaa. Marka ciddii macaadinta, weliba macaadinta ugu dambeyso haddadan uu Donald Trump Ukraine yani kula xaajoonayay, macaadintaas ayaa xoog hadda la saarayaa. Maxaa yeele waxaa lagu sameeyaa gaariyaasha, wax walbo teknolojiya la xiriirto, taleefanada casriga, wax walbo AI ku saabsan yani mustaqbalka soo bixi doono, waxay u baahan tahay macaadinta laga helo Ukraine iyo dhulalka qaar ka mid ah. Oo haddii aan tusaale yar intuso taariikhda, haddii aad fiiriso Sofiyeetka beri ayuu caalamka maamuli jiray, wax kale kumuusan maamuli jirin ee wuxuu haystay keedka ugu badan ee dhuxusha xilliga la isticmaali jiray. Kadib caalamka ayaa hormaray, dhuxushina waa laga guuray, waxaana loo guuray shidaalka. Maraykankana sidaa dhammaantiin ula socotiin wuxuu haystaa keedka ugu badan uguna weyn ee shidaalka caalamka oo idil. Meel walba oo shidaal laga helana waxaad arkaysaa yacni Maraykanka inuu ka dhistay ama uu ka samaystay xarun ama base uu ka samaystay sida shidaalkaas uu ilaalsado. Maantadaana shidaalka wuxuu iska noqday mutawafir, meel walba ayaa laga helayaa, waddan walbo ayaa ku kaydsan shidaal. Taasaana waxay sababtay Jeynaha inay 100-ka sano soo socoto maamuli doonto ama qorsheynayso inay dunida maamusho. Wax kale kuma maamulayso ee waxay haysataa macaadintii ugu muhiimsaneed, taasoo laga sameynayay dhammaan wax walbo energy u baahan. Hadda gaariyaasha Tesla waad aragteen, uma baahna shidaal kaliya, wuxuu u baahan yahay koronto iyo solar iyo waxyaabo yaryar ay basiid ah ay ku shaqeynayaan, shidaalna uma baahno. Marka macaadintii ugu muhiimsaneed ee caalamka waxay ku jirtaa gacanta China. Taasna wax kale kama dhignay, waxay ka dhigan tahay 100-ka sano soo socdo in China ay caalamka maamuli doonto. Oo xogtan informationkana idiin sheegayo, 2025-ta Guzman, atooraha qisadana caawa ama ninka qisadana ku saabsan tahay, wuxuu yaqaanay taariikhdu markay ku beegneed 1980-kii in macaadintan la isku dagaali doono mustaqbalka, qofkii ay gacantiisa u gashaana caalamka uu maamuli doono. Taasaana waxay sababtay jaamacadda markuu sidaa u dhameeyey inuu u safro waddanka Indonesia, isagoona markaa hadafkiisa iyo yoolkiisa ay tahay macaadintaas inuu soo saaro. Hase ahaatee waxaa soo waajahday caqabadooyin kala duwan, waxaana u muhiimsaneyd cunsuriyadda uu la qabsan waayey dadkan iyo shacabkan Indunuusiyiinta. Taasaana waxay sababtay in la dallacsiin waayey, yani dhowr sano ayuu meeshiisa taagnaa, mar walbana wax walba uu sameeyo, shaqo walba uu sameeyana.
Lama dalacsiin jirin, dadka kale oo Indunuusiyiinta ayaa la dalacsiin jiray. Cunsuriyadaas ayuu la kulmay oo muddo 5 sano ah ayuu juhdi iyo dadaal walba bixiyey sida loo dalacsiin lahaa. Hase ahaatee, markuu arkay in aan la dalacsiinayn oo meeshiis taagan yahay, mushaarkiisana aan la kordhinaynin, shaqadiisana ay badan tahay, wuu iska dhaafay shaqadan, wuuna ka tegay, isagoona markaa go'aansaday in iskiisii uu dahabka iyo macadinta u baaro. Go'aankii ugu horreeyay uu qaatay kuna dhaqaaqay ayaa waxay ahayd inuu u safro jasiiradda Borneo, waana mid ka mid ah jasiiradaha ugu waaweyn ee caalamka. Jasiiraddanna maadaama ay weyn tahay, saddex waddan ay hoos tagtaa, waana Indonesia, Malaysia iyo sidoo kale Brunei. Oo markii uu jasiiradda imaaday, dadkii ka horreeyay raadkooda ayuu raacay, islamarkaana wuxuu tagay keymaha Indonesia, yacni jasiiradda qaybta Indonesia keymo fara badan ayay lahayd. Meelahaasna waxaa laga heli jiray dahabka. Weliba dadka markaa si fudud ayay dahabka usoo saari jireen, iyagoona markaa webiga kasoo saaranaya dahabka. Waxayna isticmaali jireen yacni qalabyo kala duwan sida biyaha ay dahabka uga soo saaraan. Oo dahabkana biyaha kama soo bixin ee roobabka ayaa buuraha soo dhaqay, kadibna qaar dahabka ka mid ah ayaa soo raacay ama qaar macadinta dahabka ka mid ah, waxayna isugu yimaadeen hal meel. Halkaas meel ay si fiican uga baari jireen, islamarkaasna waxay ku qaadan jirtay waqti aad aad u fara badan, balse dahab fiican ayaa halkaa laga heli jiray. Oo meesha ahaa dahab waa laga helaa, hase ahaatee dhowr caqabadood ayaa kusoo waajahayso. Waxaana ka mid ah dadka meesha kusoo batay, maxaa yeele qof walba wuxuu ogyahay meeshan in dahab si fudud looga heli karo. Oo caqabada labaad oo kusoo waajahaysa ayaa waxay tahay, laga yaabaa dhowr bilood iyo dhowr isbuuc inaad meesha ka shaqayso sida usoo saarto dhowr garaam oo dahab oo keliya, lacag fiicanna ma qabanaysid. Marka Guzman maadaama 5 sano uu jaamacad soo dhiganayay, 5 sanana uu shaqaynayay, wuxuu rabaa lacag fiican inuu qabto, dahab fiican inuu qabto rabaa, dhowr kiilo hal mar inuu helo rabaa. Marka wuxuu dhaha meeshaan ima anfacayso. Oo isagana had iyo jeer wuxuu raadinayay manjabka dahabka ama meesha dahabka ay kasoo biriqmayso, roobkana uu kasoo dhaqayo. Oo laga yaabaa raadinta meeshaas inay ku qaadato cimri dheer, hase ahaatee hadduu helo nasiibkiisa aad aad u fiicnaanaya, noloshiisa isbedelaysaa, lacag fiicanna wuu ka dhargayaa. Wuxuuna Guzman markaas soo iibsaday qalab basiid ah oo dahabka lagu baaro. Muusan quusan, ma dhihin lacag fiican ma haysto, waxaan sugayaa 10 sano intaa lacag fiican urursanaya. La wuxuu soo iibsaday intii ku filneed, kadib wuxuu bilaabay shaqadii. Habeen iyo maalinba ninkan Guzman waxaa la arki jiray isagoo socdo oo dahabkaas baarayo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ninkan wuu waalan yahay, qaarkoodna way isaga qosli jireen. Isagana hadaladoodu intuu geliyaa intan uu ka bixiyaa, shaqadiisana waa iska sii wataa, isagoona markaa ku fakerayo buurtaas dahabka ama manjabkaas dahabka inuu helo. Oo maalmihii baa sidaa kusii socotay. Guzmanna maalin iyo habeen wuxuu raadinayaa dahabkaas. Taasana waxay sababtay lacagta yar uu haystay uu shaqooyinka kasoo aruursan jiray inay ka dhammaato. Cuntana waad u baahan tahay markaad si fiican u shaqaynaysid, habeen iyo maalin shaqaynaysid, cuntaad u baahan tahay, meela seexataa u baahan tahay. Marka wuxuu go'aansaday inuu shaqo kale part time raadsado. Fikrad baa kusoo dhacday, maadaama isaga cilmigii dahabkii lagu baari lahaa uu haystay, qalabkii dahabkii lagu baarayay ayuu soo iibsaday. Oo dadka webiga joogo habeen iyo maalin dahabka baarayo, xoogaa dhowr garaam oo dahab bay soo aruuriyaan, mana garanayaan waxaan ma dhagaxba, ma ciidba, ma dahabba, ma kala saari karaan. Marka waxay tegi jireen magaalada, safar dheer bay geli jireen sida dahabkan usoo baaraan, waana laga iibsan jiray, lacag xoogaa yar ayaa looga iibsan jiray. Marka isaga wuu fakaro, wuxuu dhahay bal qalab haddaan soo iibsado, dadkaana aniga aan dahab ka iibsado, kadibna aan magaalada geeya, ka waran? Fikraddaas ayuu ku dhaqaaqay, qalabkii buu soo iibsaday. Dadkaas webiga joogay ayuu wuxuu ku qanciyey in dahabka uu isaga ka iibsanayo una baarayo. Oo markuu dahabyadaas yarka ka iibsado, wuxuu naga iibsan jiray sicir ka yar sicirkay uga iibsan jireen dadka magaalada joogo. Wax yar buu dul saaran jiray, suuquna markaa ku iibin jiray, lacag xoogaa ayuu halkaa ka heli jiray oo quutulyoonkiisii uu kusoo dhacsan karo. Marka haddadan Guzman xaaladihiis waa isbedeleen oo xoogaa lacag yar uu quutulyoonkiisii safarkiisa ku gali karo ayuu haystaa. Taasaana waxay sababtay gelinka hore in dahabkiisa uu baaro, gelinka dambena inuu kuwaan la shaqaysto ka iibsada dahabka. Kadib weekendiga ayuu dhammaan dahabkaas uu soo iibsaday ku iibin jiray suuqa, lacagtiisa sentiyaashiisa iyo dhowrkiisa doolarna uu ka heli jiray. Oo 4 sano markay kasoo wareegatay raadinta dahabka, Guzman waa daalo. Wuxuu dhaha niyow habeen iyo maalin dahabkan baa raadinaya, mana helaya, maxaa jiro? Qalabkiisana uu soo iibsaday way hallaabeen qaarkood, xaalad adag buu galay. Dadkana had iyo jeer way ku dhaga hadlayaan, waxay leeyihiin ninkan waalan, yacni dadka Indunuusiyiinta baa cunsuriyan jiray kuna qosqosli jiray. Taasaana waxay sababtay maalin maalmaha ka mid ah inuu dhaho niyow enough, khalaas, dalkayga ayaan ku laabanayaa, waddankan waan ku daalay. Balse xoogaa buu fikaro, wuxuu dhaha niyow 4 sano iyo 5 sano, 9 sano ka maqan tahay waddankaada, familkaada iyo dadkaadana waxay kaa sugayaan wax fiican inaad la timaado, ee macquul maaha inaad adoo faramaran aad waddankaada ku laabatee. Indonesia iska deg, iska guurso, waxaan aad baaraysana iska dhaafay, shaqo kala raadso. Sidii buu ku fakero wuuna ku dhaqaaqay. Oo sidaan horay muuqaalka u xusayna, saddex wadan ayaa jasiiraddan ka talinaysay, isagana wuxuu u badnaa qaybta Indonesia iyo Malaysia. Oo qaybta Malaysia ay ka talin jirtay talxiisayaal fara badan ayaa imaani jireen, dahabkana uu ku yaraa. Marmarka qaarkood uu aadi jiray, balse wuxuu arkay in halkaa yacni badeecadda lagu iibinayo ay qaali tahay, meesha jasiiradda Borneo qaybta Indonesia ee rakhiis tahay. Oo mar walba oo safraya jasiiradda Borneo qaybta Indonesia Ayuu wuxuu kasoo iibsan jiray wixii ay talxiisayaasha jecel yihiin, sida dharka, kabaha iyo waxyaabaha ee dadka talxiisayaasha jecel yihiin. Kadibna wuxuu ku iibin jiray jasiiradda Borneo, weliba qaybta Malaysia. Lacag fiican ayuu ka qaban jiray, halkaana uu ku guursaday. Ganacsigaas basiidka ayuu iska bilaabay, Ilaahayna waa u barakeeyey. Marka Guzman jawigiis waa saxmay, xaalad fiicanna uu ku jiray, ilaa maalin maalmaha ka mid a uu bartay nin caalim geology ah oo kasoo jeeda waddanka Holandeeska, waxaana caalimkaas lagu magacaabaa John Van der Holst, oo si kadis ay isku barteen. Hase ahaatee Michael Guzman ninkan aad aad buu uga helay. Dabeecadiisa uu xumaa ninkan Holst lagu magacaabo, oo nin shakhsiyad leh maba ahanbo, laakiin xulumkiisa ama dreamkiisii ayuu had iyo jeer raadin jiray. Dahabka ayuu maalin iyo habeenba raadin jiray, siduu Michael samayn jiray dhowr sano lasoo dhaafayey. Taasaan waxay sababtay ninkan inuu saaxiib la noqdo, wuxuuna uga sheekeeyey dhammaan qisadiisii iyo wixii uu soo maray. Kadib Holva wuxuu ku dhahay, haddii aad rabto noloshaada inaad bedesho, islamarkaana aad lacag dahabka ka samayso, muhiim ma aha inaad hesho buurta dahabka, ee waxaa muhiim ah inaad dadka ku qanciso in aad heshay buurta dahabka. Yacni dadka aad ku qancinaysaa buurtan waa buurta dahabka. Dadka ma ogo waxa buurta ku jiro, way shaqeynayaan habeen iyo maalin, laakiinse taas waxay keenaysaa inaad haybad lahaato, islamarkaana dadka ay ku invest gareeyaan lacag fara badan ayaad helaysaa, adigoona markaa ka faa'iidaysanayo dadkan kuu shaqeynayo. Yacni been sheega caadi ah ayuu ku leeyahay Holf. Kadib ninkii Holandeeska ahaa John Holf hadalkiis markuu dhameeyey, Michael Guzman ayaa aad iyo aad hadalkiis ugu bogay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, niyow, fikrad fiican baad ii sheegtay, fikraddaanna way iga maqneed, ee bal ka waran haddii aan aniga iyo adiga isla shaqaysano, haddii aan samaysano company ama agency kaasoo soo saaro dahabka? Waxaa kaliya naga maqnaanayo, maadaama nahay laba khibrad leh, waxaa naga maqnaanayo maalgashiga kaliya. Qof saddexaadan oo maalgashanaya haddaan helno, waxaan samaysan karnaa shirkad aad u weyn, dadkana ashuumta ama sheerka kambanigan ayay iibsanayaan, sidaasna lacag fara badan ayaan ku heleynaa. Fikradaas ayay isla qorsheeyeen, dhowr maalmood ayay dhigayeen, kadibna waxay ku heshiiyeen in fikradoodu ay shaaciyaan. Taasna waxay sababtay fikraddan basiidka ama howlgalkan ay ku dhaqaaqeen in dhammaan caalamka ay marhabaabiyaan, iqtisaadka caalamkana ay hoos u dhigaan, dhammaan dowladihii ugu waaweynaa caalamkana dagaal xoogan ee dhex marto. Haddaba qaabkay u sameeyeen ayaan iin dhigdhigayaa. Ee haddii aad bartan soo gaartay, koobka shaahaadana uu kaa dhammaaday, waxaan kusoo xasuusinayaa inaad dib usoo shubato muuqaalkana, like-ta aad jegsiiso. Oo ugu horreyntii lacagtooda intay isku dardarsadeen ayaa waxay soo iibsadeen dhul aad u ballaaran. Dhulkaasna waxay ku xireen ama waxay ku rakibeen derbi ama deer sida dadka aysan u gelin. Bal kaba soo qaadba haddii aan ku dhaho suuq baad soo gashay. Suuqana sida dhammaantiin la socotiin waxay u qaybqaybsan tahay qayb qayb: qayb dharka lagu iibiyaa, qayb khudaarta, qayb sidoo kale waxaa lagu iibiyaa qalabka gaariyaasha. Sidaasoo kale ay jasiiradda Borneo ahayd. Jasiiraddan waxay caan ku ahayd dahabka in laga soo saaro. Marka kambani oo meel xirtay waxay ka dhigan tahay kambanigan wuxuu soo saaraa dahabka. Qalabkii dahabka lagu soo saari lahaana qaar bay haysteen, qaarna way soo iibsadeen iyadoo celisa. Kadib halkaas ayay dhigeen. Dhowr qof oo shaqaale ahna way isugu yeereen sida dadka ay u tusaan in meeshaan dahab ay ku dugan tahay, shirkadaana oo cusub dahabkan inay soo saarayso. Oo qorshahooda koowaad sida howlgalkooda u shaqeeya waxay ahayd in dadka jasiiraddan ay marhabaabiyaan, dadka jasiiraddan ku nool kana shaqaysanayo inay marhabaabiyaan, islamarkaasna kala dhadhiciyaan inay yihiin shirkad weyn kuwaasoo dahabka soo saarayo. Marka qof walba oo jasiiraddan ku noolaa ama usoo shaqo tegay markuu soo garab maro yacni deerkan weyn ee qoteen ama ay xirteen Hosman iyo sidoo kale Gool, waxay isdhahayeen shirkaddan waa shirkad cusub, meeshaana dahab fiican baa ku duwan, niyow haddaan meeshaan baari lahaa lacag fiican baa heli lahaa. Qof walba sidaasuu dhahaa, webigiisii ayuu iska tegay. Marka qorshahooda koobaad way u toostay, taasoo ahayd in dadka jasiiraddan ku nool ay marhabaabiyaan. Waxaana laga maarmaanaya inaad ogaatiin meelaha dahabka laga soo saaro ama manaajimta dahabka ma aha buuro badanaa, yacni marmarka qaarkood dhul caadi ah ayaa la qodaa. Dhagaxaantaas waxaa ku jirto cayina dahabka ka mid ah. Marka shirkadda ama kambaniga markay rabto in ay suuqa gasho, islamarkaasna ay dadka u sheegto inay tahay shirkad jirto aana been sheegaynin, waxaa laga rabaa dhulkaas ee oodatay ama dhulkaas ee xiratay cayino ka mid ah inay soo qaado. Yani waxaa la rabaa dhulka inay qodo, dhagaxaantan ay qodo, kadib ay soo bixiso dhagax aad u weyn oo sidaas oo kale u dhisan. Dhagaxaas ayaa la kala jarayaa. Marka dhagaxaas weyn ay soo saareen ayaa la kala jarayaa. Qayb ka mid ah waxaa la geenayaa laababka, way soo baarayaan, waxayna sheegayaan dhulkan imise dahab ayaa laga heli karaa, iyagoona markaa xisaabaad isku dhufanayo. Qaybta kalena waxaa haysanayso shirkadii meeshaan oodatay, shirkadda dahabka soo saarayso. Oo waxaa laga yaabaa mustaqbalka kuwa laababka joogo inay soo codsadaan qaybta kaleo dhagaxa, sida isku fiiriyaan qaybtan iyo qaybtan inay isleeyihiin mise in ay been sheegayaan kambanigan oo waxyaaba isku walaaqeen. Oo sida dhammaantiin la socotiin, maadaama muuqaalka aad soo bilowdeen halkaan aad maraysiin, waxaad ogtihiin Guzman iyo saaxiibkiisaba oo Hollandeeski ahaa in ay been sheegayaan, meeshaana ay ooteen in dahab aysan ku jirin. Taasana waxay sababtay Guzman iyo Holf, maadaamay lahaayeen khibrad aad u badan, islamarkaana ay macadinta iyo dahabka dhowr.
dhowr sano ay ku jireen in ay dahab soo iibsadaan, dahabkaas ayay budo ka dhigeen, iyagoona isticmaalayo qalabyo kala duwan. Dhagaxaantan ay soo qaadeen ama dhagaxan weyn ay soo qaadeen ayay dhex geliyeen, kadibna way kala jareen. Dhowr maalmood markay sugeen, yacni qaab farsamo ah ay u sameeyeen, dahabkana dhagaxaas ay u geliyeen. Oo waqtigay howlgalkan sameynayeen taariikhda waxay ku beegneed 1990-kii. Marka tiknolojiyada sidaana kale umaysan horumarsaneen oo waxyaabaha qishka si fiican looma soo saari karin. Taasana waxay sababtay mishinkooda koobaad ama mishinkooda labaad inay ku guuleystaan, islamarkaasna ee dhammaan caalamka ka dhaadhiciyaan in dhulkan ee dahab aad u fara badan ay ku duugan tahay, maadaama laabka qaybtii ay siiyeen ee baaritaan markii ay mariyeen ee soo saareen dahab aad u fara badan in dhulkan laga heli karo. Sidoo kalena waqtiyada waxaa ka jirta Indonesia fasaad aad u ballaaran. Marka haddii laaluush dhiibtid waxaad ku toosayaan. Hase ahaatee Guzman wax laaluusha muusan dhiibin, balse wuxuu doortay markas ama laab oo muctamad oo caalamka laga yaqaano, balse dadka ka shaqaynaya ay yihiin shaqaalo leesiyaal ah, shaqaalo aan si fiican wax u baareynin, islamarkaana shaqadoodu si fiican u qabanaynin. Oo leesinimadaasi caajiskaasi shaqaalaha ku jireen ayaa waxay sababtay inay u saxiixaan kambanigan dahab fara badan inay haystaan ama ay soo saaran karaan mustaqbalka. Oo sidaan horey muuqaalka u xusay, dhagaxa laba qayb baa loo kala jaraa, qaybna kambaniga haysanaya, qaybna xukuumadda iyo laabkaad geenaysaa. Marka kambanigii Guzman iyo saaxiibkiisii kadib markay u geeyeen qaybtii dhagaxii, qaybtii kale keena may dhihin sidaan u baarno, isla markiiba way ogolaadeen. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, inaad ogaatiin laababkaas oo kale markay soo saaraan go'aanka ay dhahaan yacni meeshaan dhulkan dahab ayaa laga helayaa oo sida boqolkiiba intaas ilaa intaas ayaa laga heli karaa ay soo saaraan, hal mar bay waraaqadaas soo saarayaan, xukuumaddana tiimbare ku dhufanaysaa. Hadday dhahaanna meeshaan dhagaxaan dahab lagama helayo, mar kale ma dhihi karaan, yani baaritaanka lama sameynayaan, hal baaritaan keliya ay sameeyaanba. Marka maadaama usoo ogolaadeen islamarkaana ay sheegeen dhulkan in dahab laga helayo, baaritaan kale uma baahno. Ilaa waqti xaadirkaana lama yaqaan asbaabaha keentay laabkaas in cayinadan uu soo ogolaado. Malaaluush ayuu dhiibay Guzman iyo saaxiibkiisii mise leesinimadoodu ayaa keentay? Hase ahaatee anaga waxbana ma gelin, balse waxaan ognahay dhammaanteena inay xilligaa Guzman iyo saaxiibkiisii howlgalkoodu ay u toostay. Oo sidaa Guzman iyo saaxiibkiisi waxay ku heleen waraaqadii caddeynaysay in kambanigoodu dahab fara badan ay mustaqbalka soo saari karaan. Taasna waxay sababaysaa dadka maalgashan lahaa kambanigan inay soo bataan, islamarkaasna ay ka doortaan kuwii ama qofkii anfaci lahaa. Shaqadaas oo ahayd raadinta qof maalgashta kambanigan waxaa loo xilsaaray ninkii Holandeeska ahaa ee Jan van der Hoff. Oo intuu John Canada joogo wuxuu soo bartay nin maalqabeen ah kaasoo lagu magacaabo David Wallace. David Wallacena wuxuu ahaa nin Canadian ah oo bilyoneer ah, oo lacagta farada badanna ninkan meel kale kamuusan keenin ee had iyo jeer wuxuu maalgashan jiray waxyaabaha enerjiga soo saarto sida dhuxusha, shidaalka iyo sidoo kale dahabkii macdinta ayuu maalgashan jiray. Oo sida caadada ahayd ninka maalqabeento Kanadiyaanka isaga ayaa customerka raadin jiray ama dadka kambaniyaasha leh isaga ayaa fikradda u keeni jiray. Hase ahaatee tookadan kadib markuu saaxiibkiisii Holandeeska ula imaaday mashruucan aad iyo aad buu ugu bogay. Taasaan waxay sababtay inuu soo raaco diyaaradda ugu horreysay oo Indonesia imaanaysay. Kadib markii uu meesha imaaday indhihiisa ayuu ku arkay mashruuca, wuxuuna arkay shaqaalihii oo shaqadooda wato, wixii sambalkii iyo daatooyinkii iyo waxyaabihii soo aruurinayeen ayay tuseen ninka maalqabeenta ah. Taasaan waxay sababtay inuu ku qanco qaabkay usoo bandhigeen Holandeeskii iyo sidoo kale ninkii baaxidkii ee Filibiiniga ahaa. Oo sidii ayuu uga mid noqday kambanigan. Waxa soo baxayo sheer fiican buu ku leeyahay. Taasaan waxay sababtay in uu raadsado dadka ashumta iibsan lahaa, maadaama calaaqaad fara badan uu suuqa ku leeyahay. Oo muddo 2 sano ayuu ka shaqaynayay ninkan siduu kambanigan cusub ugu soo dari lahaa suuqa caalamiga ee kambaniyaasha waaweyn ay ku jiraan. Waxayna u bixiyeen kambaniga Beri X. Waxayna kambaniga shaacisay taariikhdu markay ku beegneed 1993dii in laba manjam ama laba meeloo dahabka laga soo saaro ay leedahay. Midna waa jasiiradda Borneo aan horey usoo hadalnay, midda kalena waxay dhacday bariga Kalimantan ee Indonesia. Taasna waxay sababtay dad fara badan inay sheer ka iibsadaan kambanigan islamarkaana maalgashtaan. Waxaana lagu qiyaasaa maalinkii kambanigan lasoo shaaciyey ee laga aqbalay suuqa in lagu maalgashtay lacag gaarayso 200 oo milyan oo dollar, oo waqti xaadirkan ay lacagtaas fooqal caqli tahay. Bal waxaad kasoo qaadataa haddii loo bedelo 200 oo milyan ee 1993dii waqti xaadirkan loo bedelo, waxay noqonaysaa balaayiin dollar ay noqonaysaa. Oo maalinkii ka xigtay shaacinta kambaniga waxaa la wareystay ninkii maalgashanayay kambanigan ee ka mid ahaa dadka shareholderska, kaasoo lagu magacaabo Walish, oo isagoo kasoo muuqanaya TV-ga Canadianka ee wuxuu sheegay in kambanigoodu ay haystaan manjamka ugu weyn ee dahab laga soo saari kara caalamka. Yani haddii ay idiin dhidhigo, wuxuu ka wadaa dahabka ee kambanigeena ama manjamkeena soo saarto saddex meelood meel ayay kambanigeena soo saartaa. Waxay dahabka caalamka lasoo saaro saddex meelood meel ayay kambanigeena soo saaraysaa ayuu leeyahay. Waana yacni mashruuc aad aad u ballaaran oo lacag fiican laga qaban karo. Sidaasna dowlado fara badan iyo kambaniyaal waaweyn ayuu attentionkooda soo jiitay. Oo taariikhdu marka laga soo bilaabay 1993dii Ilaa laga gaaray 1996dii, sicirka sahamka kambaniga wuxuu ka kacay 30 senti, isagoona markaa gaaray 1996dii $170. Yacni 30 senti ilaa 170 halkii saham waa lacag aad aad u fara badan ay kambanigan samaysay, islamarkaasna lagu qiyaasayaa inay soo saari karto. Marka suuqa kambanigan iyo sumcadeeda kor ayay tagtay. Taasna waxay sababtay xilliyada dhammaan warbaahinta caalamka inay ka hadlaan Indonesia iyo dahabka ay soo saartay kambanigan Bre-X. Islamarkaana maalmihii ku xigay, shan ka mid ah dadkii maalqabeentii ahaa ayaa waxay sheegeen in kambanigan Bre-X ay maalgashteen, islamarkaana milyoneernimadooda ee usii ziyaaday ayna noqdeen dad bilyoneere ah. Taasna waxay sababtay iyaga laftarkooda in wareysyo laga qaado, oo kadib markii wareysyo laga qaaday shantii noloshooda isbedeshay kadib markay share ka iibsadeen shirkaddan Bre-X. Taasaa waxay sababtay ama waxay dhalisay boorsada Maraykanka iyo caalamkaba inay soo hadlaan, iyagoona markaa leh waxaan kusoo daraynaa kambanigan boorsada iyo suuqa caalamka. Hase ahaatee, dhammaan warbaahinta caalamka markay hadalaysay kambanigan cusub, waxaa loo ogolaaday in lagu soo daro suuqa caalamiga iyo boorsada Maraykanka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan oo ay qaarkiin kusoo dhacday ayaa waxay tahay: sidee beentaas weyn ee u marsiiyeen kambaniyaasha waaweyn iyo caalamka? Miyayna macnaha ahayn dad caqli badan maadaama ay lacagtaas ku maalgashanayaan kambanigan? Jawaabta su-aashaadana, saaxiib qaali, wax kale ma aha ee ninkii aan qisadayna kusoo bilaabnay ee Goldsman, kaasoo kusoo takhasusay dahabka iyo macaadinta, shaqadiisii si fiican buu isagana u watay. Sababtana, saaxiib qaali, wax kale ma aha ee ninka lagu magacaabo Gosman ayaa shaqadiisi si fiican u watay maadaama uu ahaa nin ku takhasusay macaadinta. Had iyo jeer wuxuu diri jiray reportyo, taasoo sheegayso in kambanigiisii ee bil walbo ama isbuuc walbo ay soo saaraan dahab aad u fara badan. Dahabkaas siduu kusoo saara ayaa laga yaabaa inaad isweydiiso. Wuxuu samayn jiray wixii uu horey u samayn jiray, taasoo ahayd in dadka webiga jooga oo dahabka soo saaro inuu dahabka ka iibsado, islamarkaasna uu budo ka dhigo markay ka dalbadaan cayinadii ama qaybtii labada dhagax markuu soo saaro. Adiga mar walbo kambaniga, yani dadka rabo inay maalgashtaan, sample bay dalban jireen. Marka samplekaas dhagaxa oo caadiga uu kasoo saaray dhulka ayuu wuxuu ku walaaqi jiray dahabkii uu kasoo iibsaday dadkan, isagoo isticmaalayo waxyaabo kala duwan, kana dhigayo wax real ah inuu dahab soo saaray ayuu rabaa inuu ka dhigo. Marka dadka xilliyada mayna haysan teknolojiya casri ay kusoo saari karaan dahabka, ama dahab horey loo soo saaraha mise waa dahab haddadaan la rabo in lasii sameeyo. Haddaba taas waxaa kasii darneed dhammaan dadka dhagaxaanta soo saarayo xafiiskiisii ayay soo mareysay, islamarkaasna markuu ku walwalaaqo ayuu labkii u diri jiray. Yani wuxuu dhahayaa waxaan waa hubinaya moogtaha. Dadka lab ka shaqeynayana wuxuu ka dhigay dad da-yar oo haddadan jaamacadda soo dhameeyey. Mar rabo qof khibrad leh inuu meesha ka shaqeeyo siduu unu fashilin. Oo dadka forexiska iyo Binance-ga iyo tradingka ku jira had iyo jeer way ogyihiin dahabka siciradiisa inay isbedesho. Waxa ugu muhiimsan oo dahabka u yeelaya qiimaha ayaa waxay tahay kambanigan dahabka ama inta manjam ama inta yacni meel uu leeyahay uu dahab ka soo saari karo waa imisa, imise dahab ayuu soo saari karaa celcelis sanadkii. Taasaa waxay sababaysaa dahabka inuu marmarka qaarkood kor tago, marmarka qaarkoodna uu hoos galo. Marka kambani saan oo kale markay isbuucii ama sanadkii ay soo saarayso dahab aad aad u fara badan, waxay ka dhigan tahay suuqii dahabkii ama qiimihii dahabkii hoos ayuu galay. Kambanigana had iyo jeer lacag buu sii sameynayaa, islamarkaasna suuqii ayuu ku ciyaarayaa. Oo haddii aan tusaale yar idin siiyo, kaba soo qaad waxaad leedahay kambani. Kambanigaas sanadkii waxay soo xaraysaa milyan ilaa 1,500,000 dollar. Ninkii accountantigii ahaa ayaa wuxuu ku keenay report taasoo sheegayso in lacagta akoonka ku jiro ama lacagta ay hayaan gaarayso $150,000. Yani bishaan lacagta la qabtay waa $150,000 buu ku dhahay. Hase ahaatee ninkii maaliyadda hayay oo lacagta asaga lagu aaminay ayaa wuxuu qaatay ku dhowaad adi lacag gaarayso $80,000. Marka waraaqada waxaa ku qoran inaad $150,000 haysato, balse ninkaas ayaa 80 xaday. Marka qaabkaasoo kale waraaqadii iyo reportyadii uu keenayay ninkan lagu magacaabo Gosman waxay sheegaysaa in dahab fara badan ay hayaan, hase ahaatee real lifekii waxay ahayd bug, isaga ayaa wax isku fafeegi garan jiray markii ay dadka dalbadaan cayinooyin ama sample. Marka marmarka qaarkood kambaniyaal waaweyn baa meesha si kadiisa ku imaan jiray. Baaritaankooda markay sameeyaanna waxay arki jireen yacni in uu waxaana Gosman sheegayo ay tahay run, oo reportyadana had iyo jeer soo gudbinayo ma aha mid fake ah. Taasana waxay sababi jirtay had iyo jeer sicirka sahamka ee shirkaddan ama kambanigan inay kor tagto. Gosmanna maadaama hadda lacag helay, wuxuu samayn jiray dahab caadi wuxuu ka iibsan jiray si qarsooni ah manaajimtii ama shirkadihii kale oo soo saari jireen dahabka, wuxuuna markaa keeni jiray kambanigiisii, isagoona markaa iska dhigayo dahabkan inuu isaga soo saaray. Balse bilowgii 1995tii mid khubarada ka mid ah ayaa wuxuu sheegay dahabkan ee shirkaddan kambanigan Bre-X soo saarayso inay tahay dahab shaki ku jirto. Taasana waxay sababtay sicirkii sahamkii inuu hoos u dhaco. Hase ahaatee khubaro kale oo isla wadankii Indonesia kasoo jeeda ayaa waxay sheegeen waxaas inay fake tahay, Kambaniganna inuu yahay kambani sharciyeysan. Taasana waxay sababtay taariikhdu markay ku beegneed 1996dii in dhammaan suuqyada caalamka isku waafaqaan in kambanigani tahay kambani rasmi ah oo lala tacaamuli karo. Oo dhammaan warbaahinta caalamka ayaa hadal haysay sidaan horey muuqaalka ugu xusay, waxayna sheegaysay kambanigan Brix inay haysato manjamka ugu weyn ee caalamka kaasoo dahabka laga soo saaro. Taasna waxay ka dhigan tahay inay tahay shirkadda ugu weyn ee caalamka ee dahab soo saarto. Oo xilliyada taariikhdu markay ku beegneed 1996dii, qaar dadweynaha ka mid ah kadib markay arkeen dad fara badan oo lacag si fudud ku sameeyey iyagoona markaa maalgashtay dahabka, suuqyada dahabka kala duwan ee ku maalgashanayeen ay lacag ka keeneen. Taasaa waxay sababtay in kambanigan Brix ay dad fara badan maalgashtaan, gaariyaashooda, dhulkooda, hantidooda ayay iibiyeen sida ay lacag u sameeyaan. Haddadana waad maqashiin dad fara badan oo leh dahabka haddii aad ku maalgashato ma khasaaraysid. Waana run haddii si loo fiiriyo, hase ahaatee kambaniga ku maalgashanaysid ayay ku xiran tahay ma kambani run ah oo dahab soo saaraa mise waa kambani fake ah. Oo haddadan kadib Guzman markuu lacag fara badan ka sameeyey kambanigan Brix, isagii saaxiibkiis waxay go'aansadeen in si tartiib tartiib ay suuqa ugu siibtaan, iyagoona markaa isleh dadka way iska hilmaami doonaan. Hase ahaatee taas way suurtageli weeday kadib markuu noqday qof caan ah oo si tartiib tartiiba uma siiban karo. Taasna waxay sababtay inuu alifo qiso dhammaantiinii idinka yaabin doonto. Oo haddadan waxaa lasku raacay dhammaan shirkadaha waaweyn ee hoos tagto Elon Musk sida SpaceX, Tesla iyo wixii la mid ah in qiimaheeda ay ka timid Elon Musk laftarkiisa. Yacni Elon Musk hadduu isku dayo kambaniyaashan inuu ka tago, qiimaheeda hoos bay u dhacaysaa. Oo waxaana tusaale idinku filan dhowr jeer uu isku dayay Elon Musk inuu iibiyo sheer ka mid ah sheerarka kambaniyaashiisii, qiimaha suuqa hoos buu u dhacayay, khasaaro weynna way soo waajahaysa shirkadaas. Oo kambaniga isaga kaliya ma laha, dad fara badan baa sheer kula jiro, hase ahaatee waa qofka ugu saameynta weyn ee kambaniga. Marka sidoo kalena Guzman isaga laftarkiisii wuxuu ahaa sida Elon Musk oo kale, oo kambanigan ay sameeyeen isaga iyo tiimkiisii wuxuu ahaa qofka ugu saameynta badan. Had iyo jeerna TV-yadu kasoo muuqan jiray, dhammaan dadweynaha iyo qof walba oo suuqan maalgashanayana wuxuu u maalgashanayay ninkan lagu magacaabo Guzman aawadiis. Waana sida haddadaan oo kale Elon Musk hadduu Twitter kusoo qoro suuqaas qiimaheed hoos buu u dhacayaa, dadka yani badanaa lacagtooda ayay meesha kala baxayaan. Hadduu suuq isku dayana inuu kala kiciyo, wuu kala kicin karaa. Marka hadalkiisii way socon jirtay sida Elon Musk oo kale. Oo maalmihii bilooyinkii baa sidaa ku socotay warbaahinta aawadeedna kambaniganna had iyo jeer kor buu tegayay ilaa ugu dambeyntii celcelis lagu qiyaasay qiimaha kambanigan $6 bilyan oo waqtigaas. Haddadaana 3 ku dhufo 6 bilyan, 3 ku dhufo 18 bilyan oo dollar ayay u dhigmatay lacagta waqti xaadirkan. Oo sidaa ayuu Guzman ku ogaaday inuu baxar weyn ku jiro. Taasna waxay sababtay inuu la fadhiisto saaxiibkiisii, islamarkaana u sheego in ay howlgalkooda galaan, howlgalka ay uga siiban lahaayeen si tartiib tartiib ah suuqan dahabka. Muddada ay qaadanaysana waxay ku heshiiyeen inay noqonayso 10 sano. Waxay aaminsan yihiin 10 sano inay beentooda sii wadi karaan, islamarkaana tartiib tartiib suuqa sumcaddooda u dilayaan ilaa ay dadka iska hilmaamaan, iyagana ay sidaa ku badbaadaan. Dabagal iyo buuq in ku furmado ayay diidan yihiin. Oo sanadkii ku xigay, taariikhdu markay ku beegneed 1997dii, labadoodu waxay kala baxeen kambanigan ku dhowaad $100 milyan, iyagoona markaa dadweynaha u sheegay in Afrika ay maalgashanayaan, weliba wadanka Guinea. Waxayna sheegeen inay buurahaas ku heleen almaas ama diamond. Yani taasna waxay sababtay intay yani dadka isdhihi lahaayeen suuqan lacagta kala baxa, yani ayaga waxay rabaan dadka inay ka tagaan, moogtaa. Marka hadalkaas ay sheegeen waxay sababtay in dad fara badan ay kambaniga kusoo biiraan, iyagoona markaa isleh dahabkii way ka gudbeen oo ka dhargeen, haddadana diamondka iyo macaadinta kale ayay u gudbeen. Taas kaliya waxay sababtay dad fara badan inay kambanigan maalgashtaan. Oo lacagihii miitinadii baa sidaa ku badatay. Had iyo jeer miitinada waxaa lala geli jiray ninkii lagu magacaabi jiray Wells, kaasoo ahaa ninka maalgelinaya kambaniyadan. Dad fara badan ayaa la tacaamulayo maadaama kambanigan ay sumcad weyn yeelatay. Isagana wuxuu u haystaa in lacag fara badan ay kambanigan soo galayso, hase ahaatee waxaas waraqad kaliya ku qoran yihiin, balse lacagta u badan waxaa qaadanayo labadii nin ee beenaalahii ahaa. Oo iyagoo lacagtaa sameynaya, dhinaca kale waxaa ka daawanaysay xukuumadda Indonesia. Labadan ay ka shakisan tahay kambanigooda Brix. Marka dabagal oo qarsooni ah ay ku haysay sida usoo ogaato xogtooda dhammaystiran. Oo xukuumadda Indonesia, sidaan horey muuqaalka ugu xusay, waxaa ku badneyd laaluushka iyo sidoo kale fasaadka. Taasaana waxay sababtay inay isdhahdo lacagtan farada badan ee kambanigan sheegayso waa inaan la wareegnaa. Islamarkaasna waxay bilaabeen taariikhdu markay ku beegneyd 1997dii in ay soo shaaciyaan kambanigan in ay yani shubahaad ku jirto, sida ay suuqa uga saaraan ama sumcadeeda u hadleeyaan, islamarkaasna dhammaan lacagaheeda ay ula wareegaan. Taasna waxay sababtay Guzman iyo saaxiibkiisii ee Holandeeska in ay la yaabaan, islamarkaasna isdhahaan qof ayaa sir ama secret naga gudbiyey. Waxaana isdhaheen xukuumadda Indonesia shaqadooda wataan, islamarkaana waxay soo saareen beenteene, iyagoona markaa fashilay dhammaan mishinkeena iyo howlgalkeena. Hase ahaatee iyagoo isticmaalaya calaaqaadkooda ay waxay soo ogaadeen In xukuumadda Indonesia ay been sheegayso, islamarkaasna aysan caddeyn ku helin, ee rabto kaliya qaabkay ula wareegi lahayd manjamkan iyo dahabkan iyo lacagtan. Balse haddii aad si u fiiriso, haddii xukuumadda qalabkooda iyo ciidankooda ay keensadaan islamarkaasna ay qodaan dhulalkan iyo dhagxaantan, waxay arkayaan in ay meesha dahab yani kasoo baxeen, islamarkaasna been weyn ay dadkan sheegayeen. Oo haddii lacalla sidaa dhacdo, dhimashada ayaa u dhaantay ciqaabta la marsiinayo, ciqaabta ee ciidanka Indonesia sirdoonkoodu marsiinayaan labadaa nin. Oo stepka koobaad uu Guzman qaaday kadib markuu ogaaday xukuumadda iyo ciidanka inay usoo socdaan kambanigoodu, wuxuu gubay dhammaan yani dukumentiyadii iyo daatooyinkii ee xafiiskiisa taalay. Islamarkaasna wuxuu dhahay koronto ama dab baa ka kacay xafiiskayga anigoo ka warramin, sidaana dhammaan dukumentiyadii iyo daatadii ay ku gubatay. Oo sidaa ayuu uga takhalusay dhammaan caddeymihii baxarka gelin lahayd. Hase ahaatee 3 maalmood kaliya markay kasoo wareegatay, xukuumadda Indonesia ayaa waxay soo direen kambani taabacsan iyaga sida kambanigan ay share u noqoto, oo qasab ayay share uga dhigeen. Islamarkaana waxay ku amreen shirkadda Brx inaysan yani qoditaan cusub aysan sameynaynin ilaa ay kambanigan qiyaasto dahabka saxda ee ku jirto manjamkan ama dhulkan. Oo dhammaanteenna waxaa la wada soconaa Guzman iyo saaxiibkiisa inay beenaale yihiin, islamarkaasna dhulkan in dahab laga haleynin. Taasaana waxay sababtay kambanigii markay baaritaan sameeyeen inaysan waxba meesha ku arag. Haddadaana Guzman waxaa u furan laba option midkood: inuu isdifaaco oo islamarkaasna yani dadkan ama xukuumadda ku dhaho yani dahabkii ay dhamaada, yani inuu iska bixiyo baxarkan, ama inuu lacaguhu qaadan kara qaato siina baxsado waddankan isaga cararo. Labadaas option kaliya ayaa u furan. Guzman, sida ay qaarkiin qiyaaseen, qofkii qiyaasay commentiga kusoo qoro, muusan dooran inuu lacagta la baxsado ee wuxuu doortay in kambaniga sumcadiisii uu ka difaaco, islamarkaasna uu xukuumadda Indonesia eeda dusha ka dul saaro, isagoona markaa dhammaan caalamka iyo beesha caalamka la hadlayo kuna dhahayo yani xukuumaddan faragelin bay nagu haysaa. Isbuucyadan soo socdan waxaa idin tusinayaa kambanigeena inuu soo saari karo dahabka ugu badan ee caalamka. Kambanigeena ayaa dahabka ugu badan caalamka soo saari kara ayuu leeyahay. Taasna waxay sababtay dad fara badan oo Maraykan ah oo islamarkaasna kambanigan maalgashtay inay la hadlaan xukuumadda Maraykanka xilliga, iyagoona markaa ku leh: "Waxaan nahay muwaadiniin Maraykan ah, lacagteenana halka ayaa wada gelinay, ee waxaan kaa rabnaa," madaxweynaha la hadlayaan, "in aad dagaal xoogan ku qaado xukuumadda Indonesia, sidee yani kambanigan u xirin, islamarkaasna qashqashaadkan iyo waxaanoodo u joojiso." Oo markii xukuumadda Indonesia ay maqashay wararkii Maraykanka soo bixisay iyo beesha caalamka, xoogaa way qaboojisay, yani iyadoona markaa dadkan iyo kambanigan ka leexanayso. Marka horena waxay rabtay Guzman iyo kambanigiisaba inay la kacdo, maadaama ay meesha ugu tageen dhagaxaan kaliya. Oo xukuumadda Indonesia ayaa waxay la yaabtay in adayga ninkan caalamka idilba wuxuu u sheegayaa in dahab fara badan ay soo saaraan maalin walbo. Hase ahaatee xukuumadda si qarsooni ah ayay sample kusoo aruurinaysaa, islamarkaasna laababka geene, waxayna arkaysaa ninkan wuxuu ku hadlayo in ay fake cad tahay oo islamarkaasna dhagaxaan kaliya uu ka ganacsanayo, dadkana uu sidaa ku marhabaabiyey. Oo xaaladaha sidaa bay u xakirneed ilaa laga soo gaaray taariikhdu markay ku beegneed 14-ka bishii afraad ee 1997-dii. Oo markaa xukuumadda Canada ayaa si toos usoo gashay meesha, iyadoona markaa shirkadda iyo kambaniga Brx caadi invitation usoo dirtay sida ay arrinkooda u baarto. Oo halka ayay xukuumadda Canada ku qabatay conference aad u ballaaran. Meeshaasna waxaa ka hadlay Guzman, isagoona markaa matalayo shirkadiisii ee Brx. Wuxuuna markaa dhammaan dadweynaha caalamka u sheegay in xukuumadda Indonesia ay ku hayso qashqashaad, iyadoona markaa ka masiirsan khayraadka iyo dahabka ay soo saaraan kambanigooda. Wuxuuna markaa caddeeyey kamiyada ay kambanigan soo saari karto ee dahabka, wuxuuna ku qiyaasay ku dhowaad 70,000 oo kilograam oo dahab ah. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, in Maraykanka uu haysto keydka ugu badan ee dahabka caalamka, kuwaasoo lagu qiyaaso 85,000 oo tan oo kilograam oo dahab ah. Oo hadalkaasi ku hadlay Guzman ayaa indhaha waxaa kasoo saartay xukuumadaha iyo awoodaha caalamka sida khayraadka Indonesia ay usoo guran lahaayeen, ciidankoodu ayay diyaarsadeen siday waddankaas u qabsan lahaayeen. Meesha xukuumadda Indonesia iyada laftarkeeda og tahay musiibada kusoo wajahan, islamarkaasna ay og tahay ninkan Guzman lagu magacaabo in dhammaan caalamka uu been abuur u sheegay, islamarkaasna sidaa ku marhabaabiyey. Marka chance bay ku raadinaysay sida ninkan usoo qaban lahayd, islamarkaasna waddanka ugu soo celin lahayd, soona xiri lahayd. Way ka shaqaynaysay qaabkay ninkan kusoo afduuban lahayd, islamarkaasna maxkamad marsiin lahayd. Oo laga yaabaa inaad isweydiiso, qaarkiina isweydiiyeen, maxay tahay sababta keentay, maadaama xukuumadda Indonesia ay la socoto ninkan inuu beenaale yahay, maxay tahay sababta keentay in dhammaan caalamka ay u sheegi weyday xogtan ay heshay, yani xogta sheegayso in ninkan uu dadka been abuur u sheegay had iyo jeer, islamarkaasna dhagax uu dahab u bedeli jiray? Haddaba jawaabta su-aashaada wax kale ma aha ee dadka ganacsiga iyo economica soo bartay way ka warqabaan sababta xukuumadda Indonesia sidaa u samaysay. Haddii hal mar ay sheegto in kambanigan oo lacagta farada badan yani dadka ay ku maalgashteen, islamarkaana lagu qiyaasay lacagta lagu maalgashtay waqti xaadirkan Ku dhowaad 50 bilyan oo dollar ilaa 70 bilyan, lacag intaas la eg ayaa lagu maalgashay. Dhammaan dadweynaha caalamka iyo sidoo kale dadweynaha Indonesia ayaa ku maalgashtay lacagtaas, maxaa yeele haddii hal mar ay shaaciyaan kambaniga inay fake tahay, iqtisaadka iyo economiga caalamka ay sidaa ku burburaya. Taasna waxay keenaysaa cajzi iqtisaadi ama yacni dad fara badan in ay shaqo la'aan ku dhacdo, islamarkaasna iqtisaadka caalamka uu burburo, sida ee dhacday 2008-dii oo kale. Taasna waxay sababtay sirdoonka Indonesia inuu ka shaqeeyo marka hore qaabkuu ninkaas kusoo qaban lahaa, kadibna tartiib tartiib ay u shaaciyaan kambaniga inay fake tahay, ee hal mar ma shaacinayaan, sida iqtisaadka caalamka iyo sidoo kale iqtisaadka Indonesia ay u ilaaliyaan. Oo haddii aan qisadeena dib ugu soo laabana, kadib Guzman markuu shaaciyey in kambanigiisii lagu qiyaasay dahabka ay soo saarayaan mustaqbalka 10-ka sano soo socdo ku dhawaad 70,000 ama 70 tan oo kilograam oo dahab ah, dad fara badan ayaa kambaniga maalgashtay. Sidaana kambaniga sumcadiisii dib ay ugu soo celiyey. Guzman hadalkaas kaliya uu sheegay ayuu kambaniga kor ugu qaaday. Laga yaabaa inaad isweydiiso, marka hore waxaad noo sheegtay Guzman inuu ka shaqaynayay qaabka uu si tartiib tartiiba uga siiban lahaa kambanigan, islamarkaasna sumcadda kambaniga uu ku hadleyn lahaa. Maxay taas sababta keentay in Guzman uu hal mar sheego uu mashaaciyo kambaniga in 70,000 oo tan dahab ah ay kusoo saarayso 10 sano gudaheeda, taas oo kama dhigno in kambanigan suuqeeda iyo sumcaddeeda ee sii yani hagaagayso? Jawaabta su-aashaada waa haa, saaxiib qaali. Hase ahaatee Guzman fikrad kale ayuu ka watay arrinkaa u sameeyey, oo wuxuu rabay timeka inuu kasbado, maxaa yeele xukuumadda Indonesia iyo sirdoonkooda iyo ciidankooda si fudud ninkan kuma qaban karaan, maadaama uu hadda noqday qofka ugu saameynta badan ee caalamka. Taasaana waxay sababtay xukuumadda Indonesia iyadoona markaa shaacisay kambanigan waxba kuma haysano, balse waxaan kaa rabnaa keliya in aad stepka iyo processka dhammaystirto, ee waxaan kaa rabnaa Indonesia inaad usoo laabato. Waxayna markaa xukuumadda Indonesia soo direen helicopter iyo ciidamo. Taariikhduna xilligaa waxay ku beegneed 16-ka bishii afraad ee 1997-dii. Kadib Guzman dhammaan caalamkii oo kaamiradaha ka daawanayo ayuu diyaaradii helicopterka fuulay. Kadibna waxaa dhacday mucjisadii, oo diyaaradii oo hooda ku jirta kadib markay soo gaartay keentii Indonesia, ninkii kabtankii oo diyaaradda wadayay ayaa wuxuu usoo jeestay gadaal, isagoo markaa la hadlayo Guzman. Wuxuu weydiiyey su'aal, balse jawaab muusan helin. Gadaal markuu fiiriyey, ileen Guzman diyaaradda ma saarno. Wuxuu go'aansaday sidaa naftiisa inuu u dhameeyo, isagoona markaa diyaaradda sidaa isaga tuuray. Taasna waxay sababtay kabtankii diyaaradda wadayay inuu la xiriiro sirdoonkii xukuumadda Indonesia. Xukuumaddii meesan rumaysan oo waxay soo dirtay diyaarado kale. Waxay dhaheen diyaaraddan ma soo degayso ilaa aan ka hubsano Guzman inuu diyaaradda ku dhuumanayo mise inuu diyaaradda ka booday. Diyaaraddii markay soo galeen ciidamadii, yani diyaaradaha kale, markay diyaaraddii helicopterka soo galeen, waxay arkeen ninkan kabtanka inuu run sheegayo, diyaaraddii cidna kuma jirin. Isla markaas xukuumadda Indonesia iyagoona markaa ilaalinayo suuqa, oo sidaan horey muuqaalka u xusay, yani dadka waxay ku xirnaayeen Guzman kaliya, sida Elon Musk oo kale. Marka haddii hal mar Guzman la waayo, la shaaciyana inuu sidaa naftiisii isku daldalay, iqtisaadka waddanka hoos bu galaya, isla markaana shirkadda sidaa bay ku burburaysaa. Taasaa waxay sababtay in xukuumadda Indonesia ay la xiriiraan Guzman saaxiibkii, ninkii Holandeeskii ahaa. Waxayna ku dhaheen waxaan kaa rabnaa dhammaan kambaniga inaad la wareegto, isla markaana sida uu Guzman samayn jiray aad samayso, sida economica waddanka aad u ilaaliso, isla markaasna shirkadda aysan u burburin. Hase ahaatee ninkii Holandeeskii ahaa ee Guzman saaxiibkiisii sidii muu sameynin. Wuxuu rabay baxarkan inuu ka baxo. Guzman wuu dhibsaday, lacagta intuu qaadan kara wuu qaatay, khalaas. Wuxuu dhahay aniga runtaan sheegaya. Wuxuuna dhammaan warbaahinta caalamka u sheegay in xukuumadda Indonesia ay la soo xiriirtay, isla markaana u sheegtay Guzman in la la'yahay. Yani dhammaan warbaahinta caalamka ayuu sidaa u sheegaya. Taasna waxay sababtay economica iyo iqtisaadka iyo kambanigaba in ay dhulka gasho. Oo nus saac kaliya markay kasoo wareegatay, qiimaha suuqa ee kambanigan waxaa lagu qiyaasayay $6 bilyan. Nus saac kaliya ay waxay isku bedeshay 500 oo milyan oo dollar, yacni hoos dhulka caadi ayay u gashay. Oo 3 maalmood kaliya markay kasoo wareegatay, ciidamada Indonesia iyagoona markaa kaashanayo kuwa dabdamiska ayaa waxay heleen meydkii Guzman. Waxaana caddaatay inuu isku tuuray keentii diyaaradda isku soo tuuray, waxayna heleen meydkiisii iyadoona markaa cuntay xayawaanaadka, akramakumullah. Waxaana sidaa ku caddaatay Guzman inuu diyaaradda iska tuuray, isagoona markaa ka cabsanayo ama iska ilaalinayo ciqaabtii uu mari lahaa, ciqaabtii xukuumadii ciidamadii Indonesiyaanka ka mari lahaa. Hase ahaatee wuxuu doorbiday inuu naftiisa halaago, akramakumullah. Taariikhduna markay ku beegneed 26-da bisha afraad ee 1997-dii, xukuumadda Indonesia waxay shaacisay meeshii ama kambanigii maqarkii ay kasoo saari jireen dahabka in ay faaruq tahay, islamarkaasna hal garaam oo dahaba aan laga helin. Waxaana markaa lasoo qabtay ninkii kambaniga maalgelinayay ee Canadianka Walsh iyo sidoo kale ninkii Holandeeska ahaa ee Wolf. Labadooda lasoo qabtay, maadaama ninkii dhammaa ee mas-uulka ka ahaa kambanigan ama kala waday uu sidaa isku dildalay. Oo Walshna ninkii bilyoneerkii ahaa wuxuu dhintay 2 sano kadib, kadib markii ay ku dhacday xaalad aad u adag oo shiid aad u xun galay. Dadkan reer galbeedka badanaa waxay aaminsan yihiin lacagta. Marka haddii hal mar ay lacagta waayaan ama musiibo sidaas oo kale ay ku timaado, Way isdeldelaan. Dad fara badan ayay saameysay dhaqaalahan hal mar hoos gashay. Yani dad fara badan baa waxay iibiyeen guryahooda, dhulalkooda, iyagoona markaa ku tiirsanaya ama ku tashanayo dahabkan lasoo saari doono 10-ka sano soo socda. Marka waxay islahaayeen, yani waxay isku dhufsadeen lacago fara badan in yani 10 sano ee uu soo xaroonayso. Yani qofkii $10,000 gastay wuxuu islahaa 10 sano kadib 10-kan kun waxay kuu noqon doontaa 10 milyan oo kale ayuu islahaa, sida Bitcoin oo kale. Marka dad fara badan ayaa lacagta halkaa u gubatay kadib dhammaan shirkadii markii la kansalay. Ninkii John Holf lagu magacaabi jiray Hollandeeska ahaana waxaa yani baaritaan lagu waday ku dhowaad 9 sano, kadibna waa la iska fasaxay, wax caddeyn ahna laguma helin. Oo horey muuqaalka waxaa u xusay ninka inuu ahaa nin madax adag, uu isdifaacay siduu isku difaaci karay, wuxuu naga baxay meesha isagoona waxba lagu eedeynaynin. Oo xitaa waad arkayseen kadib markii xukuumadda Indonesia usoo bandhigtay in yani kambaniga isaga la wareego, eedan ay dusha ka dul saarto, uu iska leexiyey, wuxuuna dhahay aniga waxaan kuma jira, isagoona markaa dhammaan warbaahinta u faafinayay wixii ay xukuumadda Indonesia u sheegtay. Hase ahaatee saaxiib yaal, waxaa isla soo gaarnay qaybta ugu muhiimsaneed ee muuqaalka, taasoo ahayd Guzman ma dhiman, dhimashadiisana waa fegareeyay, isagoona markaa ka faa'iidaysanaya fasaadkii xukuumadda Indonesia sidaan horey muuqaalka u xusay. Oo haddii aan dib u laabano dhowr isbuuc kaliya, waxaa la arkay in Guzman uu kala baxay bankigiisii lacag gaarayso 400 oo milyan oo dollar xilligaa, waqti xaadirkaana dhowr bilyan oo dollar ayay u dhigmataa. Marka taa waxay caddaynaysaa Guzman inuu weli nool yahay, islamarkaana dhimashadiisa uu feegareeyey. Oo khubaro fara badan baa waxay isku raaceen Guzman ilaa haddada inuu nool yahay, islamarkaana dhimashadiisa uu feegareeyey, ninkii kabtanka diyaaradda wadayena uu laaluush siiyey, xukuumaddiina laftarkeeda inuu lacag fara badan siiyey sida ay iska indhatiraan waxyaabahan dhacayo. Kambanigana sidaaba ku burburay, isagana waxaa la sheegaa ilaa haddadan inuu nool yahay. Hase ahaatee waxa keliya ee dhammaan warbaahinta caalamka lagu faafiyey ilaa haddadan qoranna waa in Guzman uu dhintay, meydkiisana lasoo helay. Haddaba adiga waxay kula tahay? Commentiga noogu soo qor. Ma waxay kula tahay Guzman inuu dhintay oo diyaarad iska soo tuuray, mise waxay kula tahay weli inuu nool yahay? Muuqaalkana saaxiib yaal bartana ku dhamaatay. Waxa kaliya muuqaalkan aan ka faa'iideynaya waxay tahay yaa lagu gaadin. Meel walba ood aragto in investment lagu samayn karo ama lagu maalgashan karo sida forexiska iyo meelahaas oo kale, lacagtaada ha gelinin. Sabar u kaadi, si fiican meesha u baar, isla markaasna lacagtaada meel aad ku aaminayso keliya oo aad hubto 100% inay lacagtaada kuu badinayso ama yacni miro fiican kaaga soo celinayso, meeshaas keliya ku maalgasho. Intaan muuqaalka lagu kulmayna saaxiib yaal, waxaan leeyahay assalaamu calaykum.